Warqado waxaa jira markii uu Usaame la dilay gurigiisa laga soo saaray oo la yidhaahdo Rasaa'ilu Abu Tabat, inaan hayaan u malaynaya.
Ma u sheegay?
Waraaqo ka mid ah marka waxaa jiro warqadii Godane uu qoray ma helin, laakiin tii jawaabtaan arkay oo Usaame uu soo qoray.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxay noo joogtay qeybtii saddexaad ee waraysigaan ka qaadaynay Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, waxaana inoo maraysay markuu ka sheekeynayay nooca ay u qaybsamaan labada nooc uu ka hadlay ee ah marka laga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda Al-Shabaab. Halkaas inoo joogta Ibraahim, soo dhawow mar kale, waa qaybteeni saddexaad.
Bismillah, waa mahadsanta ayaan le. Garsoorka marka waa laba qaybood.
Mhm,
Garsoorna waa garsoorka degmooyinka iyo gobollada ka dhisan u kala garsoora shacabka ama dadka isku haysta ama arrimaha qoyska, khilaafaadka xoolaha iyo ka dhasha iyo dagaalada dadka dhexdooda dhexmara iyo muranada.
mhm, mhm,
Kaas waa mid iska caadi ah, maadaama awood laga baqaya ay leeyihiin, qofkay wax u xukumaan sidiisu ugu xukumay, qofna kama hadli karo.
mhm. Waay.
Garsoorna waa garsoorka guud oo nin Cabdulxaq la yidhaahdo ama Maxmed Nuur magaciisii asalkaa uu yahay, ama Cabdiwaaxid aan Cabdiwaaxid la yidhaahdo, qolba magacuu la baxaayay uu madax ka ahaan jiray berigii goor dambeysay. Guddi ilaa 5 qofood ah la shaqeysa. Garsoorkaas garsoor siyaasadaysan waay bimacna alkalima. Dadka ama tuhmada Daacish loo haysto yuu xukumaa, lawyer ma leh, ehelkiisii iyo qaraabadiisii intay u yimaadaan ninkan waxaa lagu haysta iyo midna lama wareysto. Sidoo kale dadka jawaasiista ay u laayaan, qofkan 2 sano 3 sano soo u xiray, sorry,
Mhm, mhm.
sida loo garaacayo, marka dambe wuxuu kala dooran adduun iyo aakhiro, inuu aakhiro iska aado. Nin baa hadda kahor ka maqlaayay oo sidii loo jirdilo yiri kuku iyo marshaale anaa dilo yiri. Marka wax allaala wuxuu rabo isaga hadlaya qofku, waa laga duubayaa ama qoraalay ka sameynayaan qolada amniyaadku garsoorka ay u geynayaan
Marka waxaa la gaarsiinayaa heeray u fududahay in la dilo, wixii lagu dili lahaa uu sameeyo marka.
in la dilo. Ciqaab ay bani aadan ku ciqaabaan adduunku qof saas wax u ciqaaba ma jiro, xataa Guantanamo Bay ayaga ka ciqaaba kulul.
Waay. Marka garsoorkaas waa kaas.
Kadib marka Maraykan baan la shaqeeyaa, dowladda federaalkan la shaqeeya, hebel hebelaan la shaqeeya, kanaa la shaqeeya, camera laga duubayaa ama waxaa la sameynayaa qoraal intay ka sameynba garsoorka u geynaya, wuu soo xukumaya. Inta banaanka la keena laleeyahay hebel iyo hebel maxkamad kusoo eedeysay, maxkamaddu saas dembigaas dembigaas inuu jaajuus ahaa. Kadib markii su'aal la weydiiyey indhuhu ka xiran xaggaasuu fadhiyaa, nin baa akhrinaya warqadda, xataa kan akhriya ma aha kii xukumay. Wuxuu leeyahay marka 5 6 nin waay oo kala dembiye loo sheegayo, reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, ummadoo dhan maalinkaasay maqlay. Qaar badan ba ayagoo sidaas leh maya mayada ku hay xabadda la raaciyay. Garsoorka marka wax khariba, siyaasadayntu wax u laaya oo waa noocaas.
Marka dhexdooda waa la iswanjalaa. Waxaa Soomaalidu tiraa iswanjalaada oo ah inaan anigu adi dembi kuu yeeli karo,
Waa la sameeyaa, waa la sameeyaa sida loo kala awood badan yahay, sida amiirka loo kala xigo, fuusta lagu garaangarina waa markii luqadda reer magaalka lagu hadlo.
sida loo kala awood badanya. Maxkamadda kale rayidka ah ayaad sheegtay inay dadweynaha u kala garsoorto, iyadu ma yaa ku eedaynaya mudaci mudacalihi yaa ah doodoodu see tahay?
De labada qof oo is haysata ayaa mudaci mudacalehii ay ugu dacwoodaan. Wax weynba ma ahan dee dhul la isku haystay, inkastoo dhulka rajul madaali maxkamadda la dhihi jiray waa hore ay jiri jirtay la baabi'iyey, ama dhaxal baa la isku haystaa ama nin iyo naag isqabay baa is haysta, waa loo kala dhagaystaa. Kadibna adaa gar darane soco, adaa gar lehe waxaada qaado, intaa un khalaas.
Taa laakiin waa cadaaladda ka sameeyaan
Taa waa cadaalad bay ka sameeyaan. Laakiin middaan weeye midda imtixaanka meelay ka furan tahayna lama yaqaano, xafiis ma leh oo dadkeeda iyadoo dilayso ma la arkaa.
oo siyaasadda. Marka waa maxkamad military way taas.
Maxkamadda militariga waa gaar oo dembiyada ciidankooda iyo dilalka ay geystaan xukunta, oo garsoorka ciidanka waa gaar, inkastoo dee diyadooda iyagu waa go'anta, waa $15,000 ilaa iyo $16,000 qofkay kaa dilaan.
Qofkay kaa dilaan mana dilan kartid.
Ma dilan kartid, u dilani.
Waa mujaahide, mamnuuc waaye.
Waay. Marka aan dib ugu noqonno, waxaad ka baxdeen magaalada Muqdisho 2 saacadood gudahood, iyadoo qorshayaal kale idiin deganaayeen oo aad dowlad noqoteen ood rabteenba inaad manaahijtii waddanka wax ka bedeshaan oo arday soo saartaan. Seed u baxdeen? Baabuur nooceed wadateen? See looga yaacay magaalada labada saac gudahood?
Labadii saacba horta waxaa la isku ciriiriyey goobihii shidaalka. Habeenka waxaa jiray dad ayagoo shidaal ku shuba isla biyo loogu shubay baabuurta. Dadka qaarkood mayna ogeyn halkii sac waa la qaban gaaray. Dowladdu 9 sac habeenimay ka wareeshay, dowladda Sheekh Shariif.
Inaad yaacaysaan.
In magaalada laga baxay, furimaha uusan hal askari oo shabaabba ku jirin, 6 sacana laga baxay. Dowladdu maxay ka wareeshay 9 sac habeenimo? Cidiba ma ogeyn. Qorshe marka waxay keeneen oo sida ay ku sababeeyeen, maadaama dagaalkii u dheeraaday, furimihii aan horumar lahayn, maalin walba kontomeedada ay dhintaan, kan waxaan rabnaa inaan jabhadeen u bedelno magaalada. Mathalan guryaha ciidanka loo qaybinayaa jabhadda, habeenba meel bay ku dhufanayaan, muqaawamadii in lagu celiyo. Laakiin siyaasadda ugu weyn oo ka dambeysay tan khilaafka ay ahayd. Mar haddii la baxayna tusbax tusbax go'ay noqotay marka.
Marka qorshaha bixitaanka ma wuxuu ku salaysnaa waxaan la yidhahdaa insixaabka, oo ah in dib loo gurto oo dib laysku soo abaabulo, mise in
Khilaafkaani waxaan dhanba khilaafkan tabaryari xagga militariga ah ma jirin oo ciidanku waa la soo gurayay, inkastoo hadda dhiigbax badan uu socday oo jabhadnimadii inta laga baxay sidii dowladdii dhufays dhaayir la samaystay oo dhufayska maalin walba ay dad ku dhimanayaan oo horumar weyn oo saasa uusan jirin oo daalna uu jiray. Laakiin haddana wax oo laga welwelo laga cararo markaas oo la isa soo jabsaday oo meelo laga soo baxay oo xoog la isku soo maqooniyey ma jirin.
Marka 12-kii habeennimo magaalada waad ka yaacdeen.
Magaalada 12-kii habeenimo ugu annaga waxaan ka baxnay salaadii subax kadib. Waxaan deganay masaajidkan biyo degeenka suuqa xoolaha agtiis guri ku yaalla. Manhajka markii hore waxaa lagu qorayay Shaleem Cabdiwaayeel guri ka soo horjeeda. Kadib meesha waa laga bixiyey, muraajacadii ugu dambeysay meeshaasaa lagu weliba buwaagtu gurigeyga yaaleen intii markii u dambeysay. Intii kaleeto koobiga ahaa ee muraajacada lagu sameeyey wixii waa la gubay, laakiin intii mulaaxadaadkii waxa lagu dul qoro la rabay in la daabaco gurigeyga yaaleen. Baabuur wixii noo yaallaa la qaaday, wixii baa lagu daabulay, wax alaab iyo jiif iyo maadaa sheegay waa la isaga tegay waxaas oo dhan. Reerihii guryaha lahaa kirada looga jira lagu wareejiyay, maca salaam. Sidii aan marka ceelasha si habqan ah yaa lagu tagay ummad dhan oo guurayso oo baabuurtiis daba socoto oo la yaacayo oo
Aha, oo baabuurtiis daba socoto oo la yaacayo oo lama dareemin waxaas ilaa saddexda habeennimo laga gaaro.
Lama dareemin. Dowladdu waxay ogaatay 9 sac.
Aroortii ah.
Xeeladay sameeyeen. Markii 6 sac la gaaray, ciidan baa ka soo gudbay dhinaca xero Maslax oo Allahu akbar Allahu akbar ku hayo kolonya ah. Kadib eriyadan masaajidkan Sheekh Lakeri, suuqa Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha ilaa dhulkaas ilaa iyo Holwadaagii dhulkaana dagaal ka dhacay. Weerarkana shabaabka lahaa. Waxay ahayd marka jahwareerin.
Nimanku waa joogaan.
Waa joogaan, laakiin hal askari furimaha kuma jirin 6 sac markay ahayd.
Ragga waaweyn ee magaalada ka baxaya ka mid ahaa habeenkaas.
Karateyaa ku jiray, nimanka waaweyn oo dhan way joogeen. Marka kadib ceelashaan degnay, ceelasha manhajkii lagu daabacay, manhajkii baa la qaybiyey ilaa iyo Ceel Buur la geeyey, Beledweyne, Ceel Buur. Weli dadki ilaa iyo Ceel Buur tagaan ku jiraan wafdigii ee ka baxay Afgooye, Balcad maray, Jowhar, Buulo Burde, Beledweyne. Beledweyne Maxaas inta u dhaxayso oo 2 bilood aan shabaab marin. Beledweynena ayagaa haysta, Maxaasna ayagaa haysta. Waxay si gaara marka dagaal ugala dhexeeya jufada Cali Madaxweyne ina tahayna waa laga yaabaa. 52 nin baa looga dilay shabaab intaas inta u dhexaysa. Darawal Sheekh Faadi ku jiro waa 52 nin.
Duurkaas.
Markii jidgoy u sameynaya, hal qori bes wataa qofka, laba xaba besa oogu jirto, kolonyo dhan oo socoto intuu waddada u galo mana la gafayo.
Marka baabuurta jidgooy u sameynaya, jidgooyay ahayd. Marka ma maraanba shabaabku.
Way ka go'een markii dambaa. Marka inta sabeen yani heshiis u dhacay, baabuurkii ugu horreeya maraan ahay oo Maxaas ka gudbayo Wabxa intuu maray Ceel Buur sidaas ku tagay.
Marka jidadkii geedaa ka baxay, waa xirmeen, shabaabku waa ka caageen.
Way shabaab ayagun baan marayn, laakiin baabuurta shacabka kale caadi way maraysay.
Marka waqtigaas waa waqtigee oo dagaalkaas lagula jiray shabaab?
Waa 2000 iyo waxay ahayd 12-kii. Kadib marka go'aan ay soo saareen, markay si un jufadii Cali Madaxweyne loo dhaqaajin waayey, yaa waxay dhaheen shabaabka go'aan ay soo saareen kuwii gobolka markaa joogay Hiiraan maamulayay in qofkii la arko reerkaas ahna la gowraco, xoolahoodana dee Soomaali geel lagama maro, Maamaha berigaa baxday dhaheen odayaashii, dee dadku maan ka maqlay markaan Beledweyne tagnay.
La dhaco.
Waraabaa wuxuu yidhi ay dhaheen, aniga iyo bani aadan ili aragti in naga dhexayso waan ogeyn buu yidhi, col aan nahay, laakiin cad hilibaa lagu sumayna waxaan suuradaystay ma ahayn buu uu dhahay dhaheen waraabo. Marka Al-Shabaab iyo annagu waxay dhaheen col baa naga dhexeeyey, laakiin geelaa la iska dhaca wax maankeena ku jiray ma ahayn. Marka sidii ay yaa nabad macawiisleyda goortay bilaabatay ma dhoweyn ay reerku ay bilaabeen.
Marka waa Macluusleedaas xilligaas bilaabanaysa waaye oo aan xusuusto oo waqtigaas ah waqti adag ay ahayd.
Waa labada kun laba iyo tobankii.
Waaye
Kadib marka ceelasha laga sii baxay, Afgooyaan degnay, Afgooya laga guuray, markaa laga sii baxay Baraawe, saa bay u sii socotay, iska tusbax furtay. Baraawe markii laga baxay watii marka Axmed Godane la dilay. Ninkan Axmed Diiriya marka uu ku soo wareegay meeshii, sidaas uu ugu soo wareegay marka waalil wilaayadu markaas uu ahaa.
Waaye markaan u noqonno markaa magaaladu waad ka baxdeen Xamar, tusbax furtaad noqoteen. Dowladdii Soomaaliya marka maxaa isbedelay magaalada dhaqdhaqaaqeeda?
Nagama ay harin bade.
Haye, way soo daba gashay.
Haa, ciidamadii AMISOM dowladii nagama ay harin.
Haye. Ha.
Xamar markii laga soo baxay furintii waxay noqotay haddana Dayniile, Dayniile laga sii baxo, Tareed disho, ceelasha biyaha. Maalinka ceelasha la qabsanayo Hormuud baan hortaagnaa. Xabadda la foolana way ka dhacaysay oo meeshan ka nimid gadaasheena ah, horteenana way ka dhacaysay oo meeshii ii sheeg ceelasha saldhig intaan la soo gaarin. Shirkadda Hormuud baan hortaagnaa markaas. Dhowr nin baan gaari sarfaan wadanay, waxbaa alaabay waxaan ka rabnaa meesha ka qaadanay, waan gudubnay. La foole jaamacadda markaan saan u agmaraynay iyo taangiga iyo xabaduhuna dhinacan ay ka soo dhacayeen oo ilaa ciidanka kor bay ka soo wareegeen. Sidii aan ku gudubnay kontaroolka Afgoye. Marka waxaan ku marnay karatay oo meesha taagan oo qiimeynaya magaalada. Adi wixii laga tegi karin waa laga tegay, wixii ordi kareen way ordeen, sidii yaa la isugu shubay marka. Haddana kii howlgalkii Indian Ocean baa socda, Xasan Sheekh baa markii bahasha ku wareegay, waa lagala sii gudbay Marko, Baraawe ilaa Diinsoor, waa unsaa unbay u sii socotay. Wixii ka dambeeyey marka waxay go'aansadeen inaysan meelba difaacin. Bahashiina ninkii khilaafkii Kaabuuluba ka tuurayba oo Alqaacido toos ugu biiray. Waatii Usaama 2011-kii dhintay. Ayman markuu yimid codsigooda inay Alqaacido ku biiraan xilliga Usaama ku jiray, laakiin Usaama diiday. Ayman markuu yimid dee soo tuuran buu dhahay.
Marka Osama iyo Alqaacida maba ka tirsaninba nimankan?
Markii hore mayna ka tirsanayn, mayna ka tirsanayn.
Ha. Muxuu ku diiday Osama? Ma u sheegay?
Warqado waxaa jira markii uu Usaame la dilay gurigiisa laga soo saaray oo la yidhaahdo Rasaa'ilu Abutabat, inaan hayaan u malaynaya. Waraaqo ka mid ah marka waxaa jiro warqadii Godane uu qoray ma helin, laakiin tii jawaabtaan arkay oo Usaame uu soo qoray. Marka 2000 waa tii waddanka abaaruhu abaaro badan ay ka jireen. Marka wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi hadda kuma biiri kartaan Alqaacido. Kow, culeyska idinku badanaya haddaad hadda ku biirtaan. Laba, shacabka Soomaalidu waa dad abaara iyo dhibaato haysata. Cajalad baan duubayaa warqaddu ku dhex leeyahay oo maalqabeennada Khaliijka aan kula hadlayo si shacabka Soomaalida loo caawiyo. Marka si uusan culeyska idinku badan ha ku biirina, hadda ha ku biirina. Markaas wuxuu leeyahay imaara islaamiya dhisa, Soomaalida oo dhan ay ka mid tahay, qayb ay ku jirto. Weliba hadallada risaalada iyo warqadda ku qoran waxaa ka mid ah idinku ha ka muuqanina, waxay dadku iyo shacabku leeyihiin ka dhiga si culeysku uu uga yaraado dadka oo pressurekan caalamiga ah saaran. Tii marka Godana uu qoray ma helin, laakiin tii Axmed Godane ay ku socotay oo jawaabta ahayd baan helay oo warqadihii guriga laga soo saaray ku jiray. Ayman dee waa iska uun markuus yimidba soo dhiibu yidhi baasha. Ninkaana waaba lagu haystay ee meel uu la aado la'aa uu tuuray. Nimankii marka xilka ku haysto wareeji lahaa waa inay warqad Kaabul ka timaadaa marka iyo Afghanistan.
Waa xagga laga xukumaya.
Xagga laga xukumaa, xagga laga bedeli karaa ama laga magacaabi karaa. Maca salaam.
Marka Godane inuu Alqaacida ku xirmo wuxuu arkaya inuu powerkiisa xoogeysanayo.
Ha, oo de hadda in hadda doorasho la galo oo wixii wax Soomaaliyeed laga dhigo oo la isbedelo ma suuragelayso. Marka waa urur ka mid ah urur weynahaas Alqaacido, xaggaa laga soo bedeli karaa ama laga diidi karaa.
Taladii Osama ay ahayd inuu Soomaalida ku celiyo awoodda oo uu ka dhex muuqanin muxuu ku diiday?
Marka warqadda aan akhriyey sida ku qoran wuxuu leeyahay bareesharkan caalamiga ah yaa idinku badanaya, shacabkuna abaar bay ku jiraane ma xamili karaan. Hadee warqad nin qoray unbuu arkaa, waxaa meesha ka jira ma oga inuu dagaal dhacay, kooxihii muqaawamadii dhexdooda la islaayay oo Shabaab Xisbul Islaam laayeen ay ka adkaadeen, khiyaano caamul jamaaca wax la yidhi 2010-kii been bay ahayd. Markuu shirka ka socdo Nasruddiin, idaacadihii xisbigu ay lahaayeen iyo TV-yadoodii wixii oo dhan baa la soo bariliqaystay.
Sababka Xisbul Islaam lagu haystayna waxay ahayd kow horta in baawarka Shabaab ay gooni u noqdaan. Labo, waxyaalaha dhalinyarada loo sheegaya Xisbul Islaam waa qowmiyiin oo wadaniyiinta ay aaminsan yihiin. Had waxyaalaha dadka afkaartan inay daaweeyaan rabo ayna ka warqabin waxaa ka mid ah Shabaab markii Ayaanle iyo Ibraahim murtad waa laga yimaado, wax wadaniyad Soomaali la yidhahdo ay aaminsan yihiin ma jirto. Lafdiga wadaniyadu cindahum waa kufri iyo gaalnimo, wadaninimada gaalnimo ah. Diinka iyo dowladda xagga fahamka dastuur markii la yidhaahdo maxaa banaan maxaan banaanayn ma kala qaadaan. Inaysan weligoodba akhrin baa laga yaabaa. Haye, tadbiiqu shariica, shareecadan lagu dhaqmayo waa sidee naftirkeeda? Masaa-isha waaweyn iska daa Shabaab keliya, dad kaleeto oon Shabaabba ahayn ama magaalada ku nool baa laga yaabaa inay si qaloocan ay ugu jirto.
Laakiin afkaaraha oo qowmiyiinta iyo wadaniyiinta iyo waa afkaaro waaweyn oo weligood jiray oo dad badan oo muslimiin ay ku kala qaybsan yihiin.
Qowminimada waxa ugu weyn Xisbul Bacthigii Suuriya iyo Ciraaq iyo ka dhisnaa Sadaam ay hogaaminayeen. Wuxuu haddii caqiida aad adigu rumaysan tahay oo islaamnimadii ka koreeya ay tahay waa gaar oo kufri, waa qowmiyad keli ma aha, shuuciyadaa la mid noqon karta. Any ideology kasta ood ka dhigato caqiido oo wax kaloo kaaga horreeya, aamantu bilbacthi, gabay laga sheego bacthigaan rumaysannahay buu yidhi, rabbi isaga ka sokeeyaba aynan jirin, hada waa xaddu kufri, cidina iskuma khilaafsana. Laakiin inaan Soomaali ahay oo waddan Soomaaliyeed aan Aan leeyahay oo ayaan loo Soomaali ahoo isku dhaqan iyo isku lahjad isku luqad aan nahay, markii laga yimaado islaamnimadu na xiriiriso qaraabanimo, dhiig iyo dhalasho, diin diida ma jirto.
Aan leeyahay. Marka taas iyagu diidan yihiin.
Ayagu ma ogolaba.
Qaramada iyo dowladaha iyo ma ogola.
Qarannimada iyo dowladnimada iyo waa that's why Cali Dheer aan u weydiiyey, aan ku iri Jowlaan iyo xisbi Jabhatu Nusra ahee Suuriya ka dagaalama, Suurinimo aaminsan yahay, Xisbul Islaamka Soomaalinimada aaminsanaa maxaa loola diriiray oo Jowlaani loola diriiri waayey? Su-aalihii aan weydiiyey ka mid ahayd.
Muxuu ku jawaabay?
Xisbul Islaam wax kale ay aaminsanaayeenoo dowladahaba gaalnimo kama aaminsanin. Waxaan ku iri Daalibaanba kama aaminsanin oo Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwaas kulli ay aaminsan tahay inay dowlado muslimiin ay yihiin. Adigu waxyaale calaama su-aal kale igu saaray ka mid ahayd.
Afkaaraha dadna waa bayskii dadkii aragtida aadka u yaqiineen filosofarada la yidhaahdo, dadna waa arday. Marka afkaaraha laga doodayo dadka lagala doodaya xataa ku xiran tahay fahamkooda, soo maaha?
Horta caqli wax naqdiya niqaashi kara lama ogola.
Waay.
Ururada islaamiga oo dhan baa yaa gaar ahaan kooxahan dagaalama, dee in ururo caalamka ka jira garan maayo, laakiin afkaar caqli wax naqdiya, niqaashi kara, su'aalo keeni kara lama ogola. Lima iyo kayfa la lama ogola. Waa in hadalka guud ee la sheegaya waa inaad kor ka qaadataa.
Marka jabkii koobaad ee Al-Shabaab 2011-kii, markaas ay iyagu go'aansadeen inay Xamar ka baxaan ayuu bilowday.
Markaasuu bilowday. Kadib 12-kii Baydhabaa la qabsaday, Kismaayo laga soo qabsaday. Waxay go'aan ku gaareen inaan magaalo la difaacin, laakiin magaalo magaalo u gudubta in la waayo.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ku dhufoo ka dhaqaaqa loo wareejiyey.
Jidgooyo.
Iyo jidgooyo.
Jidgooyo ka shaqeeyaan.
Qaybna way dowladaynayeen, qaybna way ka jabadaynayaan.
Idaacadihii magaalada la billiqaystay. Bal iga sheekay qaybtan warbaahinta iyo Shabaab say u isticmaali jireen iyo cadaawadda ay u qabeen warbaahinta iyo dilka wariyaasha iyo sidoo kale iyo qaadashada xataa qalabka warbaahinta.
Wariyuhu markii wariyinimo looga hadlo waa qof afhayeen bulsho, waa wariyaha. Waxaa xukuma xaqiiq inuu helo, wuxuuna ku helaa baaris. Qofku wax baarana oo wax raadinaya waxyaalo badan kaluu arka, xataa wuxuu raadinaya aan ahayn. Horta wariyuhu waxay u necab yihiin waa saas. Waa nin indha badan, wax baara, warka siduu yahay u sheega, zaawiye iyo angal kale warka ka akhriya. Hadda nin baa hadal dhahayo, hadalka markuu yidhaahdo hadalkan oo dhan ayaga ma khuseeya, angal yar ay heleen bay warka samaynayaan oo isleeyihiin bulshadu way fiirin kartaa. Idaacaduhu marka waxay rabeen dadku afkooda af aan ahayn inaan lagula hadlin, hal dheg besha yeeshaan, dhegtaana ayaguna ay wax ku shubaan. Taas baa kaliftay marka inay diidaan idaacado ama afkaar ayaga kasoo horjeeda ama su'aal gelin karta ama taxliilin karta, waxaan maxay yihiin, xaggay u socdaan, maxay ahaayeen, midna lama ogola.
Waxaan xusuusanaa kontaroolkii idaacadaha la saaray ee ahayd xitaa inaan muusig laga sii dayn karin oo xayeysiinada xataa Hadal moogii wax kale aan idaacaddu ka bixi jirin. Aragtida marka laga lahaa manhajka waxbarashada may ku jirta waxaasoo kale in ardada dadka wax lagu baro in warbaahinta ay noqoto warbaahin?
Manhajka waxbarashadu kuma jirin. Manhajku manhaj aragti dheer oo hadda ay gaar u tahay ayagu ay ku dareen ma jirin. Markii laga yimaado ideologigu ayaga ay haystaan in dowladda Soomaaliya gaalo tahay, dowladaha caalamka lala diriro, shabaabku ay yihiin awoodda keliya islaamiga ah ee ka shaqeysa Geeska Afrika oo dhan, mujaahidiintu ay yihiin iyo shabaabku mujaahidiinta rasmiga ah oo ka shaqeeya, wax un noocaas oo kaleeta ama ogi aragti hadda fog oo falsafad ku qotonta ma jirin. Idaacaduhuna waxay ahaayeen in idaacadaha ka soo horjeedo oo dhan la qamciyo oo ayaga tooda keliya ay shaqeyso.
La dhageysto.
Oo xataa maxkamadihii way fasaxeen heesaha markii jabka dhacay, heesihii 7-7kii la qaaday dhehna laga sii daayay idaacadaha
Si Itoobiyaanka loola dagaalamo.
si Itoobiyaanka loola dagaalamo, dadku wadaniyad loogu kiciyo oo dadku ay shacbiyan loo kiciyo. Marka mas'alada kaleeto oo asal ahaan ururada islaamiga, gaar ahaan salafiga, weli ru'ya thaaqiboo duleesho oo cad aynan ka lahayn waxaa ka mid ah dowladaha. Waa su-aalaha weli farta ii taagan bay ka mid tahay. Anigaan isoo koriyey oo salafinimaan kusoo koray oo wahaabinimaan kusoo koray oo suufi ma soo marin oo urur ahlu turuq ma soo noqonin ama saxwaba dheh si guud markaad madax ka qabato.
Sidee? Sidee? Waay, waay.
Ururada kaleeto islaamiga ee dunida ka jiray, gaar ahaan ikhwaanka, dowladnimadu aragti bay ka leeyihiin. Qadaayaadka la isku haysto, almar'atu wa qiyaadatuha, dumarka wax ma hogaamin karaan, aragti bay ka leeyihiin. Doorashooyinka aragti bay ka leeyihiin, maxaa banaan, maxaan banaanayn. Wadaniyadda iyo qowminimadu aragti bay ka leeyihiin. Laakiin ururada salafiga amaanta hadda kuwa xataa siyaasadda ku jira weli aragtidooda ma cadda.
Maxay marka rabaan?
Kulle iyagaa laga rabaa waxay rabaan. Shalay waxay lahaayeen waa gaalnimo, lama gali karo, maanta way ku jiraan. Kutubta ugu badan oo aan akhriyo maanta waa kutubta diinta iyo siyaasadda iyo dowladda ka hadla, bal si yoolka iyo xaqiiqadaas aan
Marka jahwareer asalaha jira.
Asalaha jira.
Laakiin meelaha qaar way ka hadlaan oo dastuurku way diidaan, waxyaabaha qaar way diidaan, kooxaha dagaalama xataa way diidaan oo iyagayaaba la dilaaba hadda oo shabaab ka soo horjeeda.
Shabaabku waxay leeyihin manhaj la yidhaahdo macaalima fi lmanhaj walmuctaqad oo bis dastuur camal u samaysan. Shabaab muxuu yahay, muxuu rabaa, wuxuu rabo suu ku gaara, muxuu u maraa, carabi baa ku qoran oo qodob ah, kadib ba ama xadiid mise aayad loogu daliiliyaa. Isaga naftigiisa hadda kuma dhaqmaan. 2012kii ugu dambeysay la daabaco, dadka loo qaybiyo. Hadda looma kitaabtayo, howlahooda waa ha socota iyo nin walba caqligiisii iyo sida ururka uu raba loo wadaa.
Marka jahwareerkan mujtamaciyan haysta kooxaha diimaha asalku wuxuu ku qotami karaa haddii la darso sida loo barbaariyey dhallinyarada, tacliinta qaabka wax loo baray oo aan ahayn in caqliga isticmaalaan.
Diintu mogtahay daliilka saxiixa ah iyo caqliga saliimka isma diidaan Allah.
Ilahay ba qof caqli labisaa ka cabsan karee.
Qof caqli leh unbaaba la takliifiyeyba, waa runta.
Ha.
Qof aan caqlina xil ma saarna.
Dembi ma saarna, waa run.
Waa marfuucu lqalam. Marka caqliga afalaa tacqiluun, afalaa tafakkaruun, Kulli markii la leeyahay fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, inaad kayf limaada waxaan inaad isweydiisa waay.
Tabsiruun, afalaa yanduruun. Marka qofkan in la iska kaxaysto, marba meel loo kaxaysto, waxa keenaya hanaanka waxbarashada.
Xanaanka waxbarashada iyo inaan ka Soomaalidaba si guud naqdiga iyo in afkaartaada aan wax ka sheego ma ogola. Nin baa igu qabsaday hadda ka hor, igu yidhi maalina shir socday oo culimada Soomaalida meel la isugu keenay oo suufiye iyo salafiye ay isugu yimaadeen, yaa waxaan ku yidhi shabaab salafiyaa dhashay oo suufiyadii sacbaday garaaceen, ilaa waa say rabeen. Kuwii salafiyada meesha fadhi waa ay qabsadeen, maxay dhaheen kayf see waxaan ku dhahay gaarigan oo shabaab mayaan isku diidannahay inaysan qaadiriye ahaan jirin, oon saalixiye ahaan jirin, oon axmediye ahayn. Waan dhihi karnaa waa fi'a daalla oo waddadii ka leexatay oo khawaarij ah, waxa doonta ku magacaabo, waa sax, laakiin asalkooda haddana asalkooday saas ahaayeen, asalkii uma xumaanayo. Laakiin waxaan rabaa wixii inaad ka niqaashto ood bannaanka soo dhigto ood aragtidaadu ay waadix tahay. Haddaa shalay xataa saa qabtay, shalay saasaan aaminsanaa, maantana bacdama xaqiiqdii aan baaray saasaan aaminsanaa.
Inaad iska bedeli kartid.
Laakiin laftooda salafiyada iyo wahaabiyada Soomaaliya maanta joogto asalkooda suufiya ka yimaadeen.
Soomaaliya oo dhan ba asalkeeda.
Culimmadeeda waaweyn.
Horta
Marka suufiyadii ku caasiyoobeen.
Hadda hal arrinaa jirta.
Iyagaa salafiyo noqday, salafiyadii Shabaab kusii caasiyoobeen.
Horta xagjirnimada hal arrinaa jirta. Xagjirnimadu meel walbay ka dhacdaa, cibaadaadkay ka dhacdaa, suluuga iyo dhaqanka qofkay ka dhacdaa, muctaqadkiisa iyo caqiidadu rumaysan yahay ka dhacdaa. Xagjirnimadu lama ogola marna. Iyaakum walghuluw, nabiga sala alla alay slam wuxuu waxaan idinkala digaya idinka iyo xadgudubka. Ninbaa salaad subax kadib salaad tukaday sunna ah. Ninbaa ku yidhi naar baad ku galaysaa, iska daa. Markaasuu yidhi ma salaad aan tukadaan naar ku galaya? May, salaada naar kuma galaysid, laakiin xilligaa tukataad naar ku galaysaa. Ilaan waqtiyada mamnuucay ka mid tahay ilaa qoraxda ay ka soo baxdo in salaad la tukado sunna ah, salaad subax kadib. Ghuluwiga marka dhaqanka iyo cibaadada iyo caqiidada intaba, suufiyadu naftirkeeda waxaan dhahnaa aan sheegay shan afar arrimood oo principles ah yaa jira Soomaalida oo dhan ay ilaashadaan ah. Islaamnimada waddankeena maanta kama jiro masaajid iyo kaniisad isku meel ku yaalla. Gaariso oo Soomaaliya dad muslimiin ay degan yihiin waa laga helaa, laakiin geyga Soomaaliya laga heli maayo masaajid iyo kaniisad oo meel ku wada yaallo. Kii kaniisad aaminsanana kaniisadda gala, kii masaajidka aaminsanana masaajidka galaya. Hadi waa nicma, carabaha kama jiraan. In islaamnimadaas horta la ilaaliyo si midnimadeena ay u ilaashato waa qasab. Soomaalinimada manihi qowmiyaad kala gedisan oo kala af ah, hal qowmiyad baa nahay, sodog iyo seedi isu ah, abti iyo aysan isu ah, qaraabo oo wada dhashay. Xataa haddaan kala aragti duwan nahay, shareecadeenu waxay qabtaa in qaraabada la xiriiriyo. Aan kala aragti duwanaano, laakiin soomaalinimada maxaa soo galaya? Dowladnimadeeda in la ilaaliyo, calankeeda in la wada dhoorto, waxyaalaha namideeyay ka mid tahay. Waxa dowladnimada ku tacalluqo oo dhanna inaan wada ilaashano, ilan adigana noloshaadaa ku jirta, ana noloshaydaa ku jirta.
Waay, labo.
Haddii xataa adigu aad tukatood nawaytu tiraahdo ood masaajid ku tukato, anna aana nawaytu dhihin, haddaanan nabadba helin, horta salaad ma ansaxi. Inta lagu tukana masaajidkiiba haddaan la tegi karin, maxaa nabaddana sugi kara? Dowladnimada. Maxaa iga haysataa?
Labo.
Labo. Islaamnimadii markii laga yimaado, Soomaalidu sunni iyo shiici ma kala lahan, kulli waa sunniyiin. Qaar saxaabadii caaya, qaarna difaaca ma lihin maanta, laakiin juhdi iyo dadaal badan baa lagu bixinayaa si shiica loogu dhex abuuri lahaa. Haddaad suufi tahay, hadday salafi yihiinba, kulligood maxay iska waafaqsan yihiin? Inay sunni wada yihiin. Afar, waa wada shaaficiyo. In madhab kale la keeno waa inaan ka ilaalino waddanka, lianna khilaafu keenaya, si midnimada dalka iyo dadka loo ilaaliyo. Walaan xanambeliyaan la keeni karin, xanafiyaan la keeni karin, maalikiyaan la keenaynin.
Intaasba waa jiraan hadda, Ibraahim.
Salafiyadu waabay isku dayeen laa madhabi madhab la yidhahdo inay abuuraan, oo Shawkaani kutubtiisii Durul Bahiyaha iyo lagu yaacay. Hadda way soo laabteen ayagee wada shaaficiye ah.
Waay, laakiin intaad sheegtay hadda
Aan kuu soo gabagabeeyo marka. Suufiyadu qayb baa ku jirta xag jira. Waxaa la rabaa qofka inuu aamino xagga muctaqadka. Haddaad ashcari tahay, adduunku waxaa ka jiro ashcari maaliki ah, waxaa jiro ashcari xanafi ah. Haddaad tahay ashcari fiqi ahaan iyo axkaam fiqi ahaan, maxaa tahay? Shaafici. Anna shaafici aan horta shaaficiyada aan ka wada soconno. Wixii mas'alo oo farci ah oo furuucda shaaficiyadu ka mid ahoo adiguna daliilkeeda si aad u aragto, anna aan si kale u arko, intaan ku kala tagi lahayn aan isugu tanaasulno.
Waxna waa asal, waxna waa fakar.
20 mas'alo wax ku dhow oo qolaba qolada kale ku diidi jirtay oo qaarkood dad u dhinteen yaan ogahay maanta hadda qoraal ku waday iyadoo laga wada simay. Tusbaxaa ka mid ah. Wahaabiyadu markay timid wax ugu dagaalka ugu ba'an bay ku qaadeen. Hadda qaarkood baa wata qur'aanka. Soomaalidu waxay haysatay qiraa'adan Abaa Camar ay akhrin jireen, haba kala duwanaadaano kitaabka iyo qirada. Kitaabka Xafs u ahaa waxaa la heli karay ugu badnaa Sacuudiga laga helayay. Suufiyadu dagaalka ugu ba'an bay ku qaadeen dadkan sanka ka hadla ee qur'aanka tajwiidiye ee sidan aadaanka qalqaloociye ee bidcada asay u lahaayeen. Salafi iyo suufi hadda 12-ka qira way akhriyaan, waaba lagu tartamaaba, waad aragtay. Yani xamaasad iyo jahli baa dadka kala celinaya.
Ma markastoo wax la barto waa la hagaagaya.
Mar kastoo wax la barto.
Xalku waa imaanaya.
Masalada qanuudka salaada subax, Salafiyadu dagaalka ugu ba'an bay ku qaadeen. Masaajid laga qanuunaya ha ku tukanin, bidcaa joogtee. Masalada qanuudku waa mas'alo culimo waaweyn oon Soomaali ahayn oo caalam islaami caanka isku haysteen. Waa masalo farci ah. Masalaha masaajida salafiyada qaar lagu qanuudaa hadda salaad subax.
Waay, waa arrimo u baahan dood dheer u baahan oo dadku inay fahmaan aan aad u danaynayo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa wahaabiyada iyo kooxaha diimaha ee ururada diimaha ee ishaysta haysidkoodu inuusan ahayn wax la xiriira diinta, ay tahay ajandooyin ay leeyihiin oo laga yaabo dad kale iyo dalal kale inay ka soo minguuriyeen. Laakiin hadday si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah u wada hadlayaan, xalku waa imaan lahaa. Marka taas waa waxyaaba ajanda la xiriira noqon kartaan u malaynaya. Haddaan marka u soo noqdo idaacadihii yaan rabaa. Idaacadihii kaalin weynay ku lahaayeen kooxaha diimaha, gaar ahaan Shabaabku aad u isticmaali jireen. Seed u dhisteen warbaahin Al-Shabaab marka laga hadlo wararkooda tabisa oo gobollada ku yaalla?
Horta way naga horeeyeen, waa tii ayagoo dhisan ani aan ku soo biiray. Shabaab meediyuhu wuxuu u yahay marna waa awoodooda koowaad ama waxaa la dhihi karaa awoodooda labaad. Meediyahooda wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Qayb waa idaacado, waa laba idaacadood baa ugu weyn. Idaacad Andalus la yiraahdo oo dee kufaarta Afrikaanta, mushrikiinta, murtadiinta, oday Xasan Xanafi la dhihi jiray baa, ma Doctor Xanafi la dhihi jiray, wuxuu yidhi hal caay baa ku filane, maxaa intaanoo caay ah laysu daba dhigaa yidhi. Idaacad kale Alfurqaan la yidhahdaa jirta oon murtadiin iyo mushrikiin midna aan dhihin. Iyadoo waxay leedahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay u dhigaan sidii idaacad dhexdhexaad ah, taasoo fududaysay mararka qaarkood inay xildhibaana waa horey jiri jirta, hadda ma jirtay, intay iska soo wacdo ay wareysato, iyadoo idaacad madax bannaan oo idaacad dibadda ku taalla iska dhigaysa. Qaybta marka waa idaacadaha. Qaybna waa website-yada oo ay wax ku qoraan, ama idaacadaha ha yeeshaano ama website-kii Somali Memo ama Calamada waxoo dhan. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybta Kataa'ib oo dokumentariyada soo saarta. Dokumentariga ay soo saaraan afar luqadood ku baxaa, laba farimood buu xambaarsan yahay, hab gaara loo tabiyaa, erayadiis waa la xushaa. Afar luqadooda ku baxaayo English iyo Soomaali iyo Carabi iyo Swahili. Swahiligu waxay bilaabeen xilligii ciidamada Kenya ay waddanka soo galayeen, AMISOM ay ku soo biirayeen, si ay ciidamo ooga qortaan ama ay fariin ugu gaarsiiyaan reer koostiga iyo ama dadka afka Swahiliga ku hadla oo dhan. Carabiga waa report Alqaacidada iyo ururada kaleeto adduunka jooga meelahay joogaan baa loogu gudbiyaa. Englishkana dadka Englishka ku hadla Yurub iyo Maraykan meeshay rabaan ku noolaan adduunka. Soomaaligana Soomaalida markii filimka sidaa loo soo saaro waxaa loo dhiibaa xafiiska dacwada. Gawaari intay qaataan oo matoora qaataan ay baadiyaha tuulooyinka la aadayaan. Tuuladan caawa dadka oo dhan baa la isugu keena, derbiya waxaa loo saaraa maro cad, projector baa loogu qabtaa, waa loo sharaxayaa. Labo fariin buu marka gudbiyaa. Fariin weaknesska dowladdu ay leedahay iyo dadka taageera, dowladaha taageera. Haddii gaari AMISOM leedahay oo bajaaj maalin jugsiiyey, askari ama si u waxaysanoo islaan xabad kaga fakatay ama bilaa kasba ugu dhuftay, ama wax uun hafawaad yaroo qalada madaxda qaarkood ay ka dhaceen, 24 sac TV-yadaas ayaga dhalooyin ay haystaan ay ka soo jaranayaan. Waxaa marka aada loo buunbuuniyaa nuqaatu dacfiga dowladda. Dhinac kale awoodooda ayagoo tababaranaayo, mucaskaraad ka soo baxay, dagaal la qaadayo, yaa ayagoon xoog lagu saaraa.
Marka dowladdu isma difaaci karto, mana ku difaaci karto ayaa la iibinayaa.
Waxaa la iib geynayaa dowladdu xumaanteedii iyo inay sidaan tahay waxa Soomaali dowlad ay u qabto. Dhinac kaleetana ayaga is iib geynayo beddelkii inay iyagu yihiin. Boos baa inta loogu qabto. Haddii Soomaaliya wax kale laga waayo, waxaa laga yaabaa Falastiin dad shacaba lagu dhibaataynaya in la soo geliyo. Markaas reer muslimiinta adduunka meel kastaana loogu dhibaataynaya, waa in loo aaraa. Marka ninka Zoobe iyo meelaha isku qarxinaya waxaa laga yaabaa maamo waayeelo Falastiin ka cabaadaysa inuu u aarayaba maamo kale Soomaaliyeed oo moos iibinaysay ama oday gaari gacan laa u dilayo isagoo nogay. Meedii marka xoog leh oo sidaas u shaqeeya ee fariintaas burburyana ma jiro oo ka soo horjeeda kooda ee target ku ah.
Sabab marka dowladdu dhaqaalo badan ay ku bixisay warbaahinteeda, iyadaaba ka dhaqaalo badanba oo wasaarad dhan warfaafin oo boqolaal qof oo shaqaale ay leedahay.
Wallaahi oo iyagaa ka dhaqaalo badan, ka qalab badan, Ka qalab badan, ka wariyaal badan, ka waayo aragsan, imkaaniyaadka kaga badan, laakiin fahamku waa shay qaali ah.
Iyo farsamada.
Iyo farsamada.
Dokumentariyada ay sameeyaan Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo xarumaha ay weerarayaan, xeryo oo aad u malaysoba dadkii iyo ciidankii joogay inay dukum daakum ka dhigayaan, waxaas markay soo bandhigayaan, marka farsamada isticmaalayaanna waa farsamo ay ugu talagaleen.
Meediyaha kataay marka meediyaha u shaqeeya, wariyaasha u shaqeeya, wariyaal ama qoriba qaadanoo kaamirada ku dagaalamaa jira oo dagaalka Xabaddaa dhacayso, weliba halka dagaal waxaa laga yaabaa shan, lix, toddoba kaamiro inay la socoto.
Oo xabaddaa dhacaysa dhex ordaya.
Tuutahay wataan, askartay ka mid yihiin, qori ma wataan. Angal kasto ama qof xabad ku dhacday dhacaya iyo nin bannaan intuu istaagay seven tuuraya iyo dee waxaad adi wariyaa tahay waad fahmi kartaa. Kaamirada meel kastoo ku habboon buu dhufeys u galaya, u boodaya, u kacaya, u fadhiisanaya asna.
Dhex ordayaan,
Xabadiisii waa kaamiradaas.
qaaraa ku dhimanaya.
Qaar baa meeqa ku dhimatay, xisaabba ma leh, iyagoo kaamirada wata ku dhintay.
Kaamirada lasii qaadanaya.
Ay soo bandhigaan weliba.
Dagaalkii furuntay gelayaan.
Furintay galayaan. Iclaamul xarbi baa la adduunyadoo dhan waa isticmaashaa. Oo dagaaladan Suuriya, Ciraaqi ka socda way isticmaali jireen.
Marka waxaa laga yaabaa dagaalkan dhacay raggii duuboo dhan inay dhinteen, cajaladihii uma lahayeen.
Badiha cajalada un lahayo. Marka qaybtan mararka qaarkood waxay sameeyaan inay madaxdoodii iyo saraakiishoodii taariikhdoodii la buunbuuniyo, muuqaalo inta laga sameeyo, nashiidooyin iyo alaab la saaro. Adiga naftirka haddaad dhegaysato oo waxaan isla guxguuxaya iyo waxaan isla dhadhacaya haddaad aragto, toloma ninkan jannadiiba ku jira aad istiraahdo.
Waa lagugu celceliyey.
Waa dareen kicin iyo tashwiiq, yani in lagu hilow geliyo caalamkaad joogto inta lagaa qaado meel kale lagu geeyo.
Ibraahim Aadan Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Qaybtaas afraad ee barnaamijkan u geli doonaa, waxaana su-aasheena ugu horreysa ka dhigi doonaa, hadduu Allah awoodil ogolaado, sidee qof loogu qanciyaa inuu isdilo oo isqarxiyo? Tusaale, Soomaalida waxaan naqiinay, caqliga Soomaalidana ma geli karin in qof Soomaaliya laga dhaadhicin karo inuu naftiisa marka hore jaro si uu dad u laayo. Arrintaas ka jawaabi doonaa. Intaasay ku eg tahay qaybta saddexaad ee barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.